Xadkaba hooyadiin baa leh, ummad baa degan oo leh xadka. Warkalo baabiis baa tiin oo dibis baa oo dibinaysaa oo ummadda waa baabiinaysaa, ciidanka qabatana waa weydeene. Ha laga daayo dadka dhibaatada. Sool boodii Sool iyo Buqdharkayni baa ka hadlaysaa. Waa xayd ma la yidhahdo bay noqon doontaa. Nabad ha laga shaqey. Ceerigaabo nin baa laga soo xidhay, waa Dhulbaantay farmis ku haysta. Isna laba kartoon baa waxaad u geynaysa huwanta warsamaya waa khajila.
Muuqaalkaasi hadda wateen waa siyaasi weyn oo ka tirsan siyaasiyiinta maamulka Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo siyaasi Jaamac Shabeel. Waxa uu marar badan ka hadlay dagaalada iyo siyaasadaha isdiidan ee ka taagan maamulka Somaliland iyo Khaatumo State, dagaalada iyo abaabulka culus ee ka socda Buqdharkayn iyo weliba deegaanada ku hareereysan xadka ay labada maamul ay wadaagaan. Waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ama madaxda ugu sarreysa dhowr mar ay ku soo celceliyeen inay soo qaban doonaan xuduudda oo markaasi ay ku tilmaameen inay ku taallo duleedka magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in xadka iyo weliba deegaanada ay sheeganayaan inay dad leeyihiin, islamarkaana aysan hooyadood lahayn. Waa uu sidaa hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel inay marar badan maamulka Somaliland waxay kula kaceen shacabka ACC Khaatumo ay tahay wax laga kaco, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Iyaga laftirkooda waxyaabaha ay ka kaceen ee Somaliland ay gooni ugu taagan tahay ay tahay cadaalad darro iyo weliba sidoo kale xasuuq ay ka tabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u geysatay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid lamida midii ay shalay ka gadoodeen shacabka ACC Khaatumana ay tahay inay ka kacaan, islamarkaana iska dhiciyaan waxa uu ku tilmaamay rajiimka Muuse Biixi. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay ee siyaasigan uu sidaa u hadlo, iyadoo marar badanna ciidamo kaamarqaato maamulka Muuse Biixi ay weerareen. Walow ay adag tahay inay Jaamac Shabeel ay xabsiga dhigaan, haddanana marar badan ayuu la kulmay hanjabaado iyo weliba sidoo kaleeto markaasi goodin uu kala kulmayo maamulka Muuse Biixi. Marar badan waxaa iyanana sidan si lamida u hadlay siyaasiyiin markaasi ayagana maqaam sare ku leh siyaasadda maamulka Somaliland, ayagoo markaasi Muuse Biixi maamulkiisa ku tilmaamay in ay wadaan markaasi goodin, cagajugleyn iyo weliba sidoo kaleeto inay shacab degan oo nabada ay barakiciyeen, islamarkaana ay xasuuq u geysteen. Dhinaca kale, waxa uu siyaasigu sheegay in abaabulada iska soo horjeeda ee ka socdo Buqdharkayn, Og iyo weliba Caynaba ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Ciidamada maamulka Somaliland ayuu ku tilmaamay inay dad shacaba ka afduubteen magaalada Caynabo, kuwaasi oo u dhashay beesha Dhulbahante, waxaana lagu eedeeyey dadkaasi in ay markaasi hub iyo weliba dawooyin ay u wadeen ciidamada ACC. Waxaana uu sheegay in arrintaasi haddii ay sii socoto ay noqon doonto inay Somaliland gudaheeda uu dagaal ka dhaco, islamarkaana dadkaasi la dulminayo, hantidooda iyo dhiigoodana la banaysanayo, gebi ahaanba aan lagu sii jiri doonin. Qaar ka mid a beelaha maamulka Somalilandna ay dagaalka dhinac ka geli doonaan. Siyaasi Jaamac ayaa sheegay inay gebi ahaanba arrimaha Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay wadaan ay tahay mid aan indhaha laga xidhan karin, islamarkaana gebi ahaanba caalamka iyo weliba wadamada deriska oo inta badan Somaliland dhaqaale iyo weliba hubba ku taageero ay arrintaasi u cuntami doon, islamarkaana ay hubka iyo weliba taakulada ka joojin doonaan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay dhanka kale inay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay ku jiraan, islamarkaana haddii uu dagaalku sii daba dheeraado ay shacabku u dhammaan doonaan macaluul iyo weliba gaajo haddii uu dagaalka uunsan istaagin. Dhinaca kaleeto, ACC waxaa iyagu dhinacooda ay sheegeen haddii aan la soo deynin shacabka laga afduubtay magaalada Caynaba iyo deegaanada ku hareereysan ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahadinin. Taliyaha guud ee ciidamada ACC Khaatumo oo furimaha hore ee dagaalka gaadhay ayaana sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan saacadaha soo socoto haddii ayn gebi ahaanba Somaliland ay sii deynin shacabka ay xasuuqeen ama markaasi ay afduubteen. Dhinaca kaleeto, waxaa iyanana isa soo tarayo in maamulka Somaliland ay codsiyo u direeyeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolada ACC sifa gebi ahaanba loo kala weydaarsado maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Arrintaasi oo dhexdhexaadin ay ka waday Itoobiya ayaa istaagtay maalmihii ugu dambeysay, haatanna codsigaasi waxa uu ka yimid dhanka maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ayaad ku maqli doontaan wararkeena. Tan iyo intaan barnaamijkan hay ku kulmi doonaan, waxay ka tahay sidaas iyo amaanaal.